Tallaabada afraad waa inaad joogtayso maalgashigaaga. Tallaabadani waa halka ay dad badani ku fashilmaan. Maalgashiga stock marketku ma aha wax aad hal mar intaad samayso aad faraha aad ka qaadayso. Waxaad u baahan tahay inaad joogtayso. Lacag badan oo aad hal mar maalgashato waxaa ka muhiimsan lacag yar oo aad si joogto ah aad u maalgashato. Tusaale ahaan, haddii aad bil kasta aad $50 keliya aad si joogto ah aad u maalgashato, sanadkii waa $600. 5 sano gudaheed lacagta aad adigu maalgashatay waa lacag $3,000. Hadda la soco, kumaynaan darin faa'iidadii aad sanad kasta aad helaysay ee ku kordhaysay. Ka waran haddaba qofka hal mar $1,000 intuu maalgashado faraha ka qaaday? Adiga ayaa ka lacag badnaanaya qofkaa kale. Marka ha is odhanin lacagtaadu way yar tahay amaba waxani wax la maalgashan karo maaha. Bilow, joogtee, hadhowna waad arki doontaa meesha ay lacagtaadu gaadho.